Ilaahow qodaxleeyo imudin iyo muuqaal cusub saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan joogaa Cilaanle. Cilaanle waxay ku taalaa duleedka Dhuusamareeb, almost waxay u jirtaa 20 kilomitir ilaa 25 kilomitir. Meeshan viewgeeda soo u qurux badan yahay, doogeeda cagaarka ah, biyihii oo fadhiyaan, caadi ma ahan, ma fahanti? Muuqaal qurux badan kii soo sameyn doonaa deegaankan. Fadlan channelka haddaa ku cusubtaa subscribe saar. Waa istaaga horta 1 minute, subscribe saar, saar he saar hadda saar. Waa mahadsantaa saaxiib. Sidoo kale meeshaan biyaha fadhiyaan, wax ka dambeeyaana waa gawaari iyo dad. Waa meel aad aad loogu soo dalxiis tago, caadi ma ahan. Roobka xareedda fadhiisata biyaal saa u wada jeediin. Hadda waxaa la joogaa fardaha. Meeshaan waxaa joogo fardo aad aad u qurux badan, waayo meeshaan waxaa ka baxa coos iyo doog. Sidoo kale waxaa yaala biyo. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay markay jawiga uu saan yahay. Ma imaan lahayd adig oo ma soo booqa lahayd jawigan aadka aad u quruxda badan? Cajiib waa. Sidoo kale dadka iga dambeeya fiiri, meeshan waa lagu dalxiisayaa. Qoraxdii waa tanaa, doogii waa kanaa, biyihiina waa kaasaa, sidoo kale fardihiina waa kuwaanaa. Cajiib waa cajiib. Soo u qurux badan yahay le viewgan. Yaa gabdhahan aad iyo aad u shidan yihiin saxaawo, wallaahi bilaa diricyo khatarna waa wataan. Awaay awaay. Sidoo kale fiiri meeshan waxaa kaaga muuqdo gabdho aad iyo aad u shidan waay. Nooshida muuqaalka nooshidaa dhaheena waa weydiisanaynaa. Yaa abaa soo dhawaada. Wallaahi horta labiskiina waraa reedka maxaa ku qiimeynaya labiska? Waa waree. Abaa magaca waa cararo siinbe kaala tartiiba waxaan i weydiiyay. Abaa soo dhowow.
Dhowixii.
Waxaa horta muuqaal YouTube waa sameynaya meeshaan inaad dalxiisaa u imaado, laakiin indhihii wax aad iyo aad u cajiibiya arkeen.
Maxaa waaye?
Bismillah, horta gadaalaa sukana suk ila qiimeeya, ila qiimeeya qalanjadaan. A a a a a laakiin gabadhaas waa naga carartay maaqa. Maxaa kaamirada maxaa u cararaya laakiin yaa abay. Sidoo kale saaxiibayaal waxaa joogaa beertan aadka aad u quruxda badan, sababtoo ah dadku waxay ku dalxiisayaan dhankaas. Anigana waxaan soo gala beertan aa ujeedin, sababtoo ah waxaan codsaday inaan muuqaal ku sameeyo adinka dartiina saaxiibayaal. Soo baxay raaca. Dhanka iridda u dhawaanayna no, dhanka iridda. Biyahaasaa tagayna no. Saa u wada jeediin saaxiibayaal, qaybtan waxaa aadaynaa biyaha fadhiyaan. Saaxiib dhankaana ka baxaynaa, qaybtan biyaha fadhiyano. Cajiib waa cajiib.
Inta haddaan ka baxno ama dhiiqa dhex marnaa tooskan soo ma? Yes, waddaa helnaba saaxiibayaal, wadda cajiiba oo aan ku tagno ilaa biyaha aan helnay. Waa tegaynaa. Oo niyo biyaha dhex fadhiya saxaawo. Saaxib, anu waa galaano kabahana intaa dhiganaa. Seef waa ayaga dhahadana isku mid waa. Inta fiiri, inta fiiri Cabaas, fiiri qayb kasta oo biyaha u dhow biyaha waxaa leedahay kii biyaha saa u wada jeediin. Meesha waxaa waayey dhiiqo. Waxaa go'aansanay inaan meesha aad tagno. Abaay abaay, ama ila duntaahe, dhiiqaa dhex marooya dhiiqo. Yaa fiiri. Ma ii jeedin lugteeda? Ma jeedaan lugtiina? Ilaahow qodaxle iyo imudin, yaa qodaxle, ilaahow iyo imudin. Meesha biyihii waa tanaa saaxiibayaal, meesha biyaha waa tanaa saaxiibayaal. Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa imaaday meeshii biyaha ay yaaleen. Cajiib, cajiib, cajiib! Waxaasoo dhan waa doog, waa qurux. Sidoo kale meeshaan geedaa ka baxaayo weyn. Sidoo kale inta qoraxdii iyo waxaa kaaga soo baxaayo maaragtay geedo cajiib waaye. Anigina waa ikanaa, waxaa dhex taaganahay biyaha dhexdooda. Yaa biyaha fiiri, ilaa meeqa ay taagan yihiin mataqaanaa? Inta biyihii waa kuwaana. Haddaad ku shubo ka warama, cajiib waa saaxiibayaal. Haddana waxaa aadaynaa dhankaas iyo dad waxaa ujeedaa meel shidanaya oo qaaciya inaan u tagnaa rabnaa. Cajiib waa cajiib. Saaxiib, waxaa joognaa Cilaanle. Ninkaan ayaan ugu soo dhaweeyey saa u wada jeediinba. Gacam dheer, soo dhow. Cilaanle maxaa ka leedahay?
Cilaal horta saa ujeedo waa meesha quruxda badan ee biyihii yaalla inta waa naqi, fardii xataa waa joogaa in aragtaa laga yaabaa.
Waa arka, waa arka si fiican.
Ma fahamtid? Marka meeshan aad u sheegto waxay ka mid tahay meelaha marka roobka da'o, ma aragtay meeshaan iyo meel kale boqol dhahayo iyo meel kale fara badan. Roobka markuu da'o adiga dalxiis oo Ilaah sameeyaan haysanaa midka oo hoteelada iyo waxaas waa nacnaa, ma fahamtid?
Saas aad u weyn.
Marka Marka Cilaan lagu soo dhawaayadana.
Najra haysanaa leedin.
Haysanaa, uma baahnin hotel iyo waxaas.
Aad iyo aad waa maastaa januub, waa kaaga mahad celinaa soo dhaweyntaada. Tatataay, war waxaa imuday, waxaa imuday, waxaa imuday ataay. Libin waxaad ka gaadhaa laba laabtay socodkii xagga ka shidan. Wiilkan waa dadaala no. Waxaa imaanay viewga ugu quruxda badnaa is dhihi karaa. Viewgan view aad u qurux badan, sababtoo wuxuu kulansaday doogii, biyihii iyo geedihii. Cajiib waay macnaha. Waa ku dhex soco lahayn, laakiin okay, intaa ka boodeynaa, intaa ka boodeynaa, inta ma ujeedin, aa ka boodeynaa. Waa soo boodni saaxiibayaal, waa soo boodni. Waa wari halkaasna dada u shidan tahay. Intaa dhiganaynaa kaamiradeena. Waa ii jeediina umaleynaa. Aad iyo aad aa u shidanna, aad iyo aad. Cabaas, soo bood, come on yo. Aad iyo aad aa u shidanna saaxiibayaal, waa ii jeediin maaho. Saaxiibayaal, fiiriya, fiiriya say u qurux badan tahay. Abaay abaay, fiiriya, fiiriya, fiiriya. Laakiin saxaawa waxaa la yaabana bahalaha ku dhex soo socdaan maxaa waaye?
Saaxiib yaal, waxaa la joognaa mid ka mid a deegaanka. Saaxiib, soo dhawow.
Aad iyo aad saaxiib macaan, waa dhowaa.
Deegaankan waa meel loo soo dalxiis tago. Goor meel aas-aas insaan loogu soo dalxiis tago?
Ilaa waxa uu asaasan yahay adiga ma yara, dhowr sano ubuusan yahay meeshaanu tahay.
Waa gartay.
Hadda qaabkeedu san waayo.
Okay, waxaan ku weydiinaa, markii oo roobka bes lee maa la imaadaa mise mararka kale waa la imaadaa?
Marar badan baa la imaadaa. Meelaha waxaa jirta markiis roobka ayan xitee looga soo dalxiis tago.
Waa gartay. Meeshaan fardaha joogaan niyaho, sidoo kaleetana waxaa ka baxda caws ama dhir cagaaran. Roobka markuu imaado saameyn ma ku yeelanay?
Aad iyo aad.
Oo cawska inuu baaba'o ma laga yaabaa biyaha xoogooda?
Ma baaba'ayo, laakiin markii roobku uu ka yaraada bay naqu aad u soo baxa cawsku.
Aad iyo aad waa mahadsantaa. Magacaada?
Buushaati baa la dhahaa.
Shaati.
Aad iyo aad.
Ninkaan isriwaal Allah maleynaa. Magaca saaxib?
Nuur Dheeraa la yidhaha saaxib.
Nuur Dheere, cajiib cajiib, waa mahadsantihiin saaxib. Dhalinyar qaaci samaysanayso caadi ma ahan. Anaga leetaameenoota hadda waa inaan baxnaa, waayo meeshaani meel ahee sii joogi karna maahan, waayo wixii aan rabnay waa ku qabsanay, haddana waa gooynaynaa saaxiib yaal. Nabadiya nabadiya. Cabaas, maxaa iga leedahay saaxiib? Gaariyaa wadooya ya shil mana gelinaya, iga shakinin walaa daro walaa weligaa iga shakinin. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadka meeshaan lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale hadda muuqaalkeena waa noo dhammaaday, waxaana aadi doonaa meesha aan ka imaanay ee xaafaddeena ahayd. Xagga miyaalo waa waree. Gabdhahan waxay taagan yihiin vlog maa sameysa camal, vlog qurux badanaa sameeyey, xitaa waa daawanaysiin. Waxaa iga dambeeya dhan waa gawaari. Sidoo kaleeto waxaa meeshaan loo imaadaa dalxiis, cajiib waaye. Ninkaas waa darawalkeenna, darawalkeena caadi maa darawalkeena. Hal iyo labo, hal iyo labo, maxaa leedahay?
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad waa mahadsantaa darawal. Cajiib waa cajiib. Sidoo kale meeshan deegaan waa soo maa meeshan masaajida xagga iga muuqdo iyo guryo. Meeshaan meel la degan yahay waayabo. Sidoo kale meeshaas gabdho qurux badanaa ku dalxiisaayo, waa salaameynaa ayagana.